الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم wuxuu leeyahay islaamku iyo diinta islaamku waxay bilaabatay iyadoo qariib ah, waxayna ku noqon doontaa qariibnimadii sidii iyo meeshii ay ka bilaabatay ku laaban doontaa. Islaamku wuxuu bilowday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam keligii oo waxyigu ku bilowday keligii, adduunka intiisa kale ay ka hor jeedaan. Jasiiratul carabna sanamyada laga caabudo, Furusna ay dab ka caabudo, Ruumna ay Ciise iyo hooyadii caabudaan. Caalamka intiisa badani uu towxiidkii ka leexday, ilaa baqaaya min ahli lkitaab, waxoogaa yaryaroo ahlulkitaab ah oo meelaha sawmacadaha ku jira mooyaane, duurarkaa isaga jira mooye. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo saaray tabaaraka wa tacaala, waa lala dagaalamay. Ehelkiisii ugu dhowaa iyo adeeradii baa dagaalka bilaabay, tolkii baa bilaabay, carabtii kale iyo keyrkood baa ku darmaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaar ka mid ah, qaar Ilaahay u sakhiray waa jireen oo garab istaagay nebiga sal alla alay wasalam. In yar in yar buu islaamku u faafay. Ruux baa soo galay, Khadiija, Abubakar, Cali, mid mid baa loo soo galay. Dad yar oo nebiga ku wareegsan oo Maka jooga oo lala dagaalsan yahay oon xuquuq lahayn ayay ahaayeen. Gaar ahaan dadkii aan lahayn qabiil difaaca, dadkii addoommada ahaan jiray, mawaalida ama markaaba addoommo ahaa ee diinta soo galay, qabiil looga baqana aan lahayn, dhibka ugu weyn iyagu ku dhacay. Ilaa ay saxaabadu magaaladii Makay ku dhasheen ee ay ku koreen ee ay ku dhaqmeen ay joogi kari waayeen oo ay u hijroodeen oo u qaxeen ardulxabasha. Boqor waxaa jooga halkaasi aan agtiisa dadka lagu dulmiyin, xagga aada. Waxay ka cararayaan waa tolkood, waa adeeradood iyo dadkii la dhashay waay. Wahaakadaa islaamku sidaasuu ku bilowday isagoo qariib ah, laga soo wada horjeedo, la khilaafsan yahay caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, meeshiibuu ku noqon doonaa aakhiru zamaanka, halkiibuu ku laaban doonaa. Ayib, hadduu halkii ku laabto maxaa xal ah? Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, fatuuba lilghurabaa. Dadka markuu islaamku qariib noqdo oo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa laga hor yimaado, dadka ku dhaga oo aan luminin oo ku mitida oo la noolaada oo la qurbooda, dadkaasaa janno iskale buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, kuwa qurabada ah ee aakhiru zamaanka markay diintu qariib noqoto la qurboon doona yay yihiin? Jawaabo dhowruu nabigu bixiyey sal alla alay wasalam. Mar wuxuu yidhi waa dad wan wanaagsan oo tiradoodu yar tahay oo ku dhex nool dad xun oo ka tiro badan. Inta adeecaysa ee amarkooda yeelaya ee waafaqaysana way ka yar tahay inta khilaafaysa. Inta khilaafaysa ee caasinaysaa ka badan inta waafaqaysa. Waa dad yar oo kooxa oo ku dhex nool mujtamac iyo bulsho ka caqiido duwan, ka akhlaaq duwan, ka diin duwan, ka dhaqan duwan. Dadkaa faraha badan ay ku dhex nool yihiinna way ka soo horjeedaan. Mar labaad nebigu sal alla alay wasalam wuxuu jawaab ku bixiyey, Ghurabada waxaa la yidhaahdaa waa dadka markii mujtamacu fasaado oo uu kharrimo, caqiidadiisu hallowdo, akhlaaqdiisu hallowdo, dhaqankiisu hallowdo, bulshadu markay hallowdo, dadku iyagu dadka iyagu hagaagsanaada oo toosnaada oo dariiqa aan ka leexanin, kuwaasaa quraba la yidhaahdaa. Bulshadoodii way fasaaday, gaalay raaceen, akhlaaqdii bay lumiyeen, caqiidadii bay lumiyeen, mayna raacina, way ka hadheen, way ka hadheen. Riwaayo kale marka la yidhaahdo waxa weeye idaa yuslixuun, keligood inay hagaagsanaadaan ma ahee, wixii dadkaas iyo bulshadaasi hallaysay bay hagaajinayaan. Akhlaaq xumadii bulshadu hallaysay bay saxayaan, caqiidadii laga leexday bay dadka ugu yeedhayaan, bulshadii bay toosinayaan. Waana dad yar, waa dad yar, kuwaasaa quraba la yidhaahda. Riwaayo kale oo xadiidka waxay tilmaamaysaa inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, qurabadu yay yihiin marka la yidhi, wuxuu yidhi hum nnazaacu min alqabaa'il, waa dad qabiilooyin kala duwan ka kala yimid oo caqiida isu keentay. Isku waddan ma ah, isku midabna ma ah, laakiin waxaa isu keenay iimaanka iyo inay diintooda ku mitidaan. Xilligan hadda aynu joogno walaalayaal waa marxalad ka mid ah maraaxisha qurbada. Qurbadu meelaha qaarkood ayay adkaan oy ka dari, meelaha qaarkoodna way yaro roonaani. Asmaanta qaarkood bay ka dari, asmaanta qaarkoodna way roonaan. Laakiin mar kastoo aakhara loo sii dhowaaday, adduunka gebagabadiisa loo dhowaado, way sii adkaani xaaladdu ilaa dajaal yimaado, dadka badankood ay raacaan, iimaankii laga tago, dadka ahlil iimaankii buuraha ku cararaan, xaaladdu adkaato, noloshu adkaato. Maalin maalin ka dambaysa xaaladdu way sii adkaanayaan ilaa heer waxay gaadhaysaa nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam in islaamku diin ahaan, dhaqan ahaan, ku camalfal ahaan inuu islaamku baaba'ayo. Bimacnaa noloshii bini aadamku ka baxayaa, cilmigiisii iyo aqoontiisii baa baxaysaa, ku dhaqankiisii baa baaba'ayaa, waa laga tegayaa. Shayga mar haddii laga tagana mara duugawaday oo kale waay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam wuxuu gaadhaysaa arrintu ilaa heer oday da'ah iyo islaan habar ahoo cajuusa ah ay soo hadhaan oo ku dheggan oo haysta kelimada laa ilaaha ila allah. Intaasaa waxay ka soo gaadheen awowyadood iyo aabbayaashood. Salaad ma yaqaanaan, soonna ma yaqaanaan, sakena ma yaqaanaan, xajna ma yaqaanaan, laakiin waxay ku dheggan yihiin laa ilaaha ila allah oo ay aabbayaal iyo hooyooyin ka soo gaadheen. Intaasay diin ka haystaan, wixii kale lun way luntay, ma hayaan. Xudayfa markuu xadiidka sheegay, ardaygiisiiyo Silo la yidhaah ayaa wuxuu idhi: Xudayfow, waxaan ku weydiiyey oo laa ilaaha ila allah keligeed maxay u tari haddayna salaadba garanayn, oyna xaj garanayn, oyna sadaqo garanayn? Laa ilaaha ila allah keligeed maxay u tari? Xudayfa waa ka jeedsaday. Mar labaad buu ku celiyey, waa isaga jeedsaday. Mar saddexaad buu ku celiyey, markaasuu intuu ku soo jeedsaday baa wuxuu ku yidhi: tunjiihi min annaari yaa Sila. Silow, laa ilaaha ila allah ciyaar ma ahee, naartay ka badbaadini, naartay ka badbaadini, naartay ka badbaadini. Dadka wax kaleba ma soo gaadhinba, salaadna ma soo gaadhin, soonna ma soo gaadhin, xajna ma soo gaadhin, waxba ma soo gaadhin. Laa ilaaha ila allah bay hooyooyinkoodii aabbayaal ka soo gaadheen. Intiibay ku dheggan yihiin oo dhahayaan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Ilaa heerkaasuu gaadhayaa islaamka qurbadiisu. Ilaa wuxuu gaadhi doonaa aakhiru zamaanka, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, dhulka dhan laga waayo cid tawxiidsanaysa.
Qiyaamadu kici maysa buu nabigu sal lla alay waslam ilaa dhulka korkiisa laga waayo cid Allah Allah leh, wax tawxiidsanayaba ilaa dhulka laga waayo. Waxayna ku imaanaysaa.